إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، واغفر واعف واهد بنا وادفع على مذهبنا، لا إله إلا الله. واغفر واعف واهد بنا وارفع على مذهبنا، لا إله إلا الله. واجعلنا مشيد بنا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku geeriyooday sheekhii weynaa, caalimka ahaa, zaahidkii suufiga ahaa ee Bahajaneeye ee Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf oo caan ku ah Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa xalay xaqii u yimid. Salaadii janaasada maanta waxaa lagula tukaday masjidka weyn ee Mucallim Dhiblaawe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Janaasada kadib culimmadu waxa ay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne iyo doorkiisii diin faafineed.
Waxaa nafteenna, ahalka iyo qaraabada sheekha, axbaabta, deriska iyo muslimiinta iyo xerta guud ahaanba iyo mashaayikhda waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida sheekheennii caalimka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha raxma waasica Allah u naxariisto, raxmat alabraar sheekh Allah u naxariisto. Adduunyada waxaan rajaynaynaa sheekha in lagu dhaqay, waa lagu mayray, waa lagu dahiray, isagoo mukaram ah ee casiis ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmay ayaan rajaynaynaa. Ilaahay martiqaadka sheekha Jannatulfirdows Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxa waaye Xasanulbasri waxa uu dhihi jiray, sida Imaamu Daarimi musnadkiisa uu ku wariyey, mowt lcaalim hulmatun fi lislaam. Wuxuu dhihi jiray Xasanulbasri, geerida qofka caalimku waa dhaawac soo gaaray diinta, waa dhaawac soo gaaray ummadda, waa dhaawac soo gaaray islaamka guud ahaan ku dhacay. Maxaa yeelay qofka caalimka ahi qof caadiya ma ahan. Sheekh Cabdiraxmaan oo kale inta aniga shakhsiyan aan iqiinay ilaa dowladdii dhexe intay jiri jirtay, dowladdii Siyaad Barre, ku dhowaad 40 sano ayaan sheekha iqiinay, oo sheekhu uu mowlaca heer Sheekh Daa'uud oo in badan sheekhu uu noogu iman jiray. Aniga xoogaa sheekhu waa iga da'weynaa markaas oo dadka yaryarka ahan ku jiray. Ilaa intaas aan arkayay sheekha khidmad diineed un baan ku arkay, ama isagoo kitaab daraasaynaya oo akhrinaya, ama isagoo kitaab daalacanaya, ama isagoo wardinaya. Cibaadada sheekha intaan arkayana qiraa'at lqur'aan iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ugu badneed.
Marka ugu horeysa sheekhaynii Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Intaan naqiinay waxaan ku naqiinay diin inuu u khidmeeyo, inuu khayrka ka shaqeeyo, sidaasaan u naqiinay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba waxaa waaye maalin ay leedahay aysan dhaafaynin, lagama nasiib badna qofka intaan oo ahlulcilmiya ah, ahlu khayr iskugu yimidin janaasadiisa lagama khayr roona. Marka Ilaahay ridaya raxmaha siiyo. Intaas kabacdi khayr Allah idin siiyo. Dadka meeshan ku aruursan waxaa waaye sheekha ehelkiisii waa. Haddii ay ahaa lahaayeen ehelkiisii xagga nasabka iyo haddii ay ahaa lahaayeen ehelkiisii xagga diinka, intaas waaye maanta waxaa meesha iskugu yimiday. Culimo fara badan oo ajillaha jooga, mashaa'ikh fara badanaa jooga. Waktiguna waa kulul yahay, meel dheerna waa u soconnaa insha Allahu tacaala.
Annaga khaasatan waxaan ka midnahay sheekha ehelkiisa iyo maxaa tidhaahdaa dadkii aad oo alaqrab falaqrab baa la yidhaahdaa, dadka aad ugu dhowaa Jiiraan ahaan ha noqoto, diinka xaggiisa ha noqoto. Saa darteed marka inaan ehel u nahay maanta inaan sagootintiisii dhinac walba aan ka qayb galno, haddii aa khaasatan reer Sheekh Cali Muumin aan nahay, kelmadda saasaan u qaadanay, laakiin inaan dadka kusoo dhaweynay ku habbooneed. Sheekha wax badan dhihi maayo, wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay ka raali noqday, shuhadaaullaahi fil ardi haddii aan nahay. Xaqiiqatan bushira biridwaanillaahi wa karaamatihi, saadaadka la yiroo ka mid ahaa dadka mu'miniinta oo Ilaahay, maxaa tiraahdaa, uu ka raali noqday. Raalli ahaanshaha Ilaahay adduunka korkiisa ku helo sheekha ka mid ahaa. Saas annaga shaahid aan ka nahay, waa la wada ogsoon yahay. Nawaawi zamaanihiyuu haddana ahaa. Imaamu Nawawi waad ogeydeen, taariikhdiisa si fiicana u haysaan. Sheekha wuxuu ahaa inuu adduunyada dhan ka go'ay oo shuqul kale uusan lahayn, ee camal kale uusan lahayn, ehel iyo owlaad uusan ku mashquulaynin. Dhammaan markhaatiyaa ka wadanah diinta Ilaahay u go'ay. Waxa waaye sheekha Allah ka raali noqde. Waxa waaye wuxuuna dhihi jiray markuu noo sheekeeyo ama aan meel isugu nimaadno, xoogaa la kala tegi rabo, insha Allahu baarka jannadaa noo balan oo dhihi jiray, baarka jannada.
Waxaan rajaynaynaa annaga iyo asagaba inuu Ilaahay Jannatulfirdows u kaya geeyo. Wixii la dhihi lahay mashaa'ikhda dhahday, wixii dhammanna way dhammaystirayaan. Waxa aan laga hadlay Sheekh Cabdiraxmaan axwaashiisii iyo sifaadkiisii, aniguna intaasaan oon ku ogahay ilaa maalintii Beledweyne oo ka yimid, oo halkii uu macnaha uu cilmiga ku soo bartay uu ka yimid, oo masjidka Boondheere uu noogu imaan jiray isagoo mararka qaarkood socda. Hadda kitaabkana markaas isagoo aan ku tixnayn, xilligaan barana xilligaasay ahayd, xilli dhow ma ahayn, waa xilli 40 iyo maasaada sano laga joogo. Intaasna oon wuxuu ku dhex jiray khayrkii oo xaggana ku wadi jiray, halkaana uu ku waday oo uu weliba ku dhintay. Sidii sheekhayna Sheekh Abuukar uu sheegay, waa mowtul caalimi thulma waaye. Albaabaa naga furmay, albaabkaasna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo buuxiyo. Sheekhayna Sheekh Xasan Macalin Muumina waxaa la yidhi, haddaad Sheekh Xasan oo tagto bal warran saa la yeelaa soo wuri sidii naloo soo guurshay, idaa qaaba najmun dalaca najmun aakharu, xidig hadduu dhaco wuri xidig kalaa dhasha. Marka waxaan u malaynaa insha Allaahu waqtigu waa iska qariib oo xaaladanaaba waxay isaga socotaaba dabagediisay isaga socotaa, balse intaad wujuuh badan hadda ay noo joogto waxaan u malaynaynaa inaan caymo doono haddii Alla idmo.
Axbaabi alkiraam, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan ahalkiisa xagga nasabka waxaa aad ugu sii badan ahalkiisa xagga diinto. Intaan meesha fadhisa kulligood waa ahalka sheekha. Sheekha sida maamuuska badan leh, sharafta badan leh oo ahalkiisa diineed ay u maamuuseen, aad ayaan ugu mahadcelinaynaa haddii aan nahay qoyskii sheekha. Sheekha axbaabtan oo dhan dhammaan wuxuu la ahaa ahal diineedoo la ahaa kulligood, dadka khaasadiisa oo khaasatu diinka, macnaha khaas ahelka oo khaaska ah, qoyska oo nasabka ah. Sheekha waxaa ugu sii badan, ugu sii qiimi badnaa oo ugu aad ugu sii jeclaa oo ahalka oo diineed. Marka insha Allahu tacaala sida sharafta badan leh oo loo maamuusay sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan aadan ugu mahadcelinaynaa. Culamo badanoo waaweyn ayaa joogto.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa, iskaga tacsiyeynaynaa shaykhayna Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf oo ahaa nin diinta Ilaahay u khidmeeyey. Waxyaalaha sheekha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in adduunyada daqiiqaad ay ugu bixin oo u ahaa sheekha diinta uu khidmayn jiray. Waqtigiisa wuxuu u kala jiray xilli diinta uu akhrinayo iyo xilli uu wardinayo. Marka sheekha aan iskaga tacsiyeynaya, iskaga tacsiyeynaa. Aniga waxaan ka mid ahay sheekha ahalkiisana waan ka mid ahay, ardaydana waa ka mid ahay sheekha ardaydiisa. Marka sheekha wuxuu ahay sheekh zaahid ah. Waxyaalaha aan ku xasuusan waxaa ka mid ah zuhdi adduunyada uu ku jeestay ka mid ah.
Sheekha Allah u naxariisto, Allah naga sabar siiya. Naftaydii iyo muslimiinta kulli meel ay joogaanba waan ugu tacsiyeynayaa.
Hadal waxaa dhameeyey culummadii iga horreysay, ajilada ahayd ayaa dhameeyey, ayaa dhammaysay. Hadda aniga aan u hadla waa iska warbaday. Sheekh Cabdiraxmaan nin la yaqaano uu ahaa, cilmigiisii iyo suhdigiisii iyo cibaadadiisii, akhlaaqdiisii wanaagsaneed, intaan nin lagu sheekayna ma laha. Culammadii iga horreysana way ka sheekeeyeen. Intaasaa nagu filan, intaasaa nagu filan insha Allahu tacaala. War badan wax tari mahaayo. Sheekha Allah u naxariisto.
Ikhwat alacizaa, awalan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allahna siiyo sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan, Jannatu Firdows Allah siiyo, martiqaadka Ilaahay saalixiinta uu talagalay oo nusula min gafuuri raxiim Allah siiyo. Ananka inta soo raacdane ballanqaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allahna siiyo oo ahaa awalu maa yujaaza bihi alcabdu lmu'min an yukfara liman tabica janaasatah.
اللهم بلغ صوم مقر نور الى الرسل على جميع المرسلين نجوم الخاتم. شيخ الله naxariisto, Allah naxariisto, rool min riyaal janna Allah ku dhigo, qabrigiis Ilaahay waasa Allah ka dhigo, qabrigiis waasa Allah ku dhigo. Intii soo raacadana Ilaahay dembigooda Allah dhaafo, dembigoodka Allah dhaafo. Ilaahay kulliga ninba kurbada uu leeyahay Allah ka furo, xaj iyo ziyaar Allah noo kaso. Allahumma salli ala sayyidina.
Intaas kadib sheekha waxaa loo soo qaaday halkan oo qabuuraha Ikhwaanka ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkaas oo lagu aasay. Halkan markii la keenay mar kale salaaddii janaasada ayaa lagula tukaday, waxaana la dhigay iilka. Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa halkan ka hadlay duugista sheekha kadib, waxaana uu bulshadii ka soo qayb gashay aaska sheekha kula dardaarmay inay zaahidaan, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii lagu yaqaanay Allah u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne.
Sheekhu wuxuu ku calaamaysnaa oo zuhdiga ah gaws dambeedka halka dhigto, adduunyada hal iska ilaaliyo. War heedhe, Ilaahay baa ina eegayo keensada adduunyadae, khaaliqa aynu eegno, makhluuq aan ka jeesanno. Adduunyadii wixii ku jira aan ta dhabarka u duuno, aan Ilaahay iyo dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo riilogelintiisa walaabashadiisa aynu kaa daa'imno. Allahana daa'imiyo oo kaa aynu u jeesanno. Qofkii Ilaahay qaabila oo Ilaahay u go'a, Ilaahay baa adduunkaa wuxuu uga baahan yaho xaaje ah hortiisa keenaya. Dadku waxay raadinayaan furayaal fara badan oo adduunka ku furfurtaan. Hal furaa adduunka o dhan furaya waa inaad Ilaahay aaddo oo Ilaahay u go'do, deedna furayaalka adduunka o dhan Ilahay baa kuu keenaya. Marka ama furayaal fara badan raadi oo cumrigu ha kaa go'o daaloo deeg, ama hal furo intaad raadiso halkaa furo waxba kuu keena raadi. Waxaa weeye qofkii Ilaahay raadiya, ridihiisa iyo dikrigiisa iyo ugo'itaankiisa laga helaaye, waxaa Ilaahay hor keenayaa xawaa'ijiisa suu diyaarinaya, u fududaynaya.
Ugu dambayntii jamaacada Sheekh Daawud Culusow ayaa ku sagootiyey Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne xuska Eebe.
والحي الباقي لا شريك له، جل سبحانه ما جل فسبحانه، سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.